Hiirey, waxaan rabaa inaan ka hadlo khudbadii uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse. Xamse, ninkaa miskiinka ee lugaha dheerdheer, khudbadii uu jeediyey ayaa rabaa inaan isul taago, iyo khudbadii xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabaa inaan wax ka idhaahdo, iyo ciidamada Soomaaliya ee meel kasta waxaweye Shabaabta ku laynayso, ciidamada saad la-aanta ee rasaas la-aanta ee gurmad la-aanta ee haddana laleeyahay cadowga la dagaalama. Taasaa rabaa inaan isul taago, iyo sababta ciidamada inay jabaan ka dambayso in ay tahay dad aan ciidan shuqul ku lahayn, khibrad ciidan aan lahayn, oo ciidan waxa weeye aaban mudnayn in loo dhiibo in taliyaa looga dhigay. Oo ugu horeeya taliyaha madaxweynaha u maga Xasan Sheekh u magacaabay, Muxudiin Sheekh Ibraahim. Muxyidiin Sheekh Ibraahim, ninkaa ganacsadaha iyo wasiirka gaashaandhigga, cunuga tiktokerka ee luuqu marayaba duubayo, luuqu marayaba cunugaa duubaya. Taasaa raba inay isul taago. Ikhyaaray, ciidanka Soomaaliya uu kala cararahaya. Ciidan Soomaaliya oo joogaa maanta ma jiraan. Xogtii waxaan idin siinayaa ra-iisul wasaaraha uu ku tegey Xamse Marxuum markuu tegey, muxuu ahaa, Aadan Yabaal, Shabeellada Dhexe ayaan hore. Kulli waxa weeye askartii beeshiisa ka soo jeeda, askartii lahaybta ahayd, kulli way kusoo xoomeen. Rag iyaga ka mid ah waxa weeye ani ii warramay, kulli way kusoo xoomeen. Waxay dhaheen: "Ra-iisul wasaare, meeshan waa la isku dhammaynayaa. Ciidan waxa weeye ciidanku si aad ma haysto, rasaas ma haysto, howlgalna waa loo diray. Meeshan naga kaxee, meeshan naga kaxee." Taasi waa arrin cad, arrin cad wey. Rag aan isku reernahay oon isku haybnahay, ra-iisul wasaaruhuna isku hayb yihiin, ayaa ra-iisul wasaaraha saa u sheegay. Ciidankii maalin kasta waxa weeye meel kastaa loogu loogaya. Ciidankii waxa weeye Galmudug joogay militariga ahaa ee Xasan Sheekh u geeyey, giddi way wada gooseen. Garowe iyo Gaalkacyo iyo Etoobiya wada galeen, iyo Etoobiya ayay wada galeen. Xogteedaan idin siinaya. Maxaa ciidanka inay qoryahoodii wada gataan? Waxaa soo noqotay waagii Marya Calasta Sheekh Shariif, yaa xusutay waagii muqaawamada Cabdullaahi Yuusuf, ciidanku ay kala cararayeen, qoryahooda ay gadaneen. Ciidankii Soomaaliya maanta waa sidaas. Ciidankii federaalka xoogga dalka, guutada Gorgor ma dhisna, Danabna ma dhisna. Wax Danab la yidhaahdo jiraa maanta ma jiraan. Kulli waxa weeye ciidanku way kala carareen. Sabab, ciidankii waxaa taliyaal looga dhigay dad ganacsata ah oo waxa weeye loorkii bariiska ciidanka loo soo dhiibo 30 kiilo gadanaya oo 20 kiilo u geynaya loo dhiibay. Halkii kiisho bariis oo ciidanka loogu talagalay, Muxidiin Sheekh Ibraahim wuu gataa, wuu gataa. Iyo muxuu aha wasiir TikTok, wasiir TikTok ciidanka waxa weeye wixii loogu talagalo o dhan wuu cunaatay. Taa waxaa usii dheer mushaar la-aan haysata, rasaas la-aan haysata, saad la-aan haysata, xogtoodii oo waxa weeye khawaarijta la siinayo. Goob kasta iyo goor kasta iyo geed kastoo ay marayaan khawaarijta ciidanka la siiya. Taasaa waxay sababtay ciidankii maanta la odhan jiray Gorgor, guutadii Gorgor iyo guutadii Danab, labadii ciidane, labadii guutee ugu xoog badnaa ee Maraykan iyo Turka ay tababareen ee tababarka ugu dambeeyay nayta haystay, maanta wax jooga male. Qaar baa Shabaab isku dhiibayba oo tababarayaal Shabaab inay u noqdeen looga yaaban yahay, oo tababarkii NATO halkaa u galay ciidanka la tababaray. Qaar baa Adisaba iska dhiibay qoryahooda intay gateen, Adisaba Caabudwaaq intay mareen oo halkaa ay waxa weeye Doollo ka galeen, Wardheer ka galeen, oy Jigjiga mareen bay Adisaba maanta joogaan. Ciidanka Soomaaliya Adisaba ay joogaan oo xogtooda aan haynaa. Wax ciidanoo maanta meesha ka jiraa male. Xasan Dhiiqo iyo Xamse Marxuum ciidankii way gateen, ciidankii way gateen. Gadasho waxa ma dhaantay ciidanka markii nin ganacsata ah oo dibiro weyn taliyo looga dhigo iyo nin tiktoker oo shalay waxa weeye khawaarijta ka mid ahaa markii wasiirka gaashaandhigga laga dhigo, oo systemkii databaseki ciidamada kulli in la tirtiraan ognay oo la format gareeyo, nidaamkii Khayre u hagaajiyey ee ciidanka nin kasta sawirkiisa uu ku jiray systemka combyuutarka, teestana lafana u haysto oo lambarkoodii iyo mushaarkoodii iyo dheerarkiisii iyo miisaankiisa oo ku wada qornaa, kulli waa la format gareeyey. Waxaa lagu soo celiyey habkii manualka ahaa, waraaqihii ee foorada ee la watay ayaa lagu soo celiyey. Kullina mushaarkooda waa la cunaa. Waxaa soo noqotay in waxa weeye mushaarkii loor lagu qaado, loor, jawaan iyo baag in lagu qaado, boorsaasaa loogu wadaa. Taliyaal waxaa soo baxay fake ah oo mid kastaba uu leeyahay aniga 1000 askari bay hoos timaad, isagoon 50 askari u talinin yuu leeyahay 1000 askari bay hoos timaad. 1000-kaa askari wasiir TikTok lacagtuu sheegto u dhiibayaa, waayo lacagta wasiir TikTok wuu la ogyahay ninkan taliyaheele 1000 askari bay hoos timaado guutaan taliya u ahay inuusan guuto u talinin oo waxa weeye horin 30 nin uu taliyo u yahay wuu ogyahay, laakiin lacagtaasuu qayb ku leeyahay. Marka systemka biometriga ahaa ee loogu talagalay kulli waxa weeye meeshu ka baxay.
Waxaan ogeynay ciidamadii dowladda federaalka loo soo tababaray Eritrea. Eritrea abaalkan gashanay uu Farmaajo ka soo guday, uu yidhi abaal baan idiin gallay, gudaha farqigu ku dhahay. Kulli waxa weeye SSC, dagaalka SSC bay ka dagaalamayaan. Kuwaa waaba sax. Goosashada khalada waxaan ka hadlay waa goosasha. Maxaa ku sabay ragga inay goostaan? Waayo waxay arkeen inaysan rajo diiwaangelin iyo rajo mushaareed iyo daryeel ciidan inuusan soo muuqanin bay arkeen. Nin kastaba qorigiisa inta hol kala dhaqaaqo, wax Puntland la gala, wax Galmudug la gala, wax gata, wax South Africa aada, wax waxa weeye Etoobiya aada, kulli ciidan Soomaaliyeed oo jira ma jiraan. Taasi maxaa sabab u ah? Ciidankiibaa la gata. Xasan inuu waxa weeye ciidanka kala dirayo isagoon madaxweynahayn buu sheegay. Hadda ka hor wuxuu yidhi isagoo musharaxa, Soomaaliya ciidan inay yeelato uma baahna, Switzerland oo kale inay ahaato, inay noqoto ayay Soomaaliya yaa laga rabaa buui. Switzerland oo kale, Switzerland waa dal la yaqaano, waa dalka dunida ugu nabadsan ee Geneva, caasimadii Qaramada Midoobay ku taalo. Switzerland adduunkaa ilaaliya, ciidankooduna waxa weeye waa 500 oo booliisa wey. Waa dal yar, iyaga dhan waa hal magaalo. Marka hadda ka hor buu fagaare ka yidhi, marka uma cudur daaraya ani Xasan Sheekh inuu ciidanka kala diro ayuu waxa weye ugu talagalay. Inuu ciidanka kala diro ayuu ugu talagalay, waa la kala diray. Waayo hadduu ciidanka rajo ka leeyahay, wuxuu taliya uga taliyanimada u dayn lahaa Odowaabu u dayn lahaa, wiilka yarkee saleelka beerka laalan ee waxa weeye saa u lalaya ee maska cuna ayuu u dayn lahaa. Inuusan ciidan diyaar u ahayn waxaad ku garan kartaa, iyo khawaarij in la cirib tiro. Markuu yidhi Cali Jeyte Cismaan baan bedelahaya, markuu yidhi hadda wuu la heshiiyey, waxbaa la sheegaya, heshiis ma jiro, yuun ku dilina ka carar, yuusan ku qaniinina ka carar. In lagu shirqoolaa la rabaa Cali Jeyte, waxbaa la heshiinin ninkaas, waxbaa la heshiinin. Marka inuu Shabaab inuusan rabin inuu la dagaalamo, inaysan daacad ka ahayn Xasan Sheekh, waxaan ku ogaaday markii waxa weye Cali Jeyte Cismaan uu geeska geli ee waxa weye ninkaa dibirada weyne Jowhar iska fadhiye, wuxuu yahay aan garan waaye, la baxay muxuu ahaa, muxuu ahaa wax Guudlaawe miyaa la dhahaa, kan dibirada weyne Jowhar fadhiya ee sheegtay inuu yahay madaxweynaha Hirshabelle. Hirshabelle ma jirto, waa lagu kala tegey, waa Bakool sare iyo waxay noqotay muxuu ahaa Shabeellada Hoose. Marka Xasan Sheekh inuu ciidamada, hadduu ciidamada uu raba inuu dhiso, uu sii tayayo, Odowaane wuu u dayn lahaa. Hadduu raba Shabaab inuu la dagaalamana, Cali Jeyte Cismaan buu uga dhigi lahaa howlgalka Shabaab lagaga soo horjeeda taliya. Waayo ninkaasi ma jaxanjaxo. Askariga waxa weeye hal nin oo Shabaab dilan $10,000 buu siiyaa, askartuna way dhiiranaan lahayd. Marka askar maanta ma jirto, askartii way kala tagtay. Ciidamadii la geeyey Ceelbuur iyo Wabxii dhulkaa la geeyey ee Shabaab la yidhi la dagaalama, kulli waxa weeye rasaas la-aan baa la wada diray. Xaggee lagu arkay askari 30 xaba hal khasna wato laleeyahay howlgal baa aadaysaa? Askari hal khasnada wato oo howlgal baa aadaysaa la yidhi, maugaarti askari maugaarti buu u socdaa? Ma wuxuu soo dilanayaa goodir? Miyuu soo dilanayaa mise geri buu soo dilayaa? Askari 30-ka halka khasnada wato ee laleeyahay khawaarijta la dagaal, maxay tahay macnaheedu? Macnaheedu waxa weeye ha lagu dilo, ha lagu dilo. Marka Xasan Sheekh markuu madaxweynaha noqday ayuu ku talagalay xoogga dalka inuu baabi'iyo, wadamo shisheeyaana ka dambeeya, isna damiir male, raka iyo waxaan lagu haystaan uma garanayo in la balaagmeelgeliyaan uga sheegsanayo Xasan Sheekh. Waayo talooyinkaa iyo waxa miidiyaha ka socdo iyo intaa dad la hadlayaan buu dhegaysan lahaa. Mahad Salaad buu cagaajin lahaa, wasiir TikTok buu cagaajin lahaa, kan dibiryadu inay ganacsadee uu ciidanka u dhiib uu cagaajin lahaa. Hadduu ciidanka Soomaaliya rajo ka leeyahay, ragga ciidannimada ku takhasusay ee ciidannimada looga dambeeyana buu u dayn lahaa, ayuu u dayn lahaa. Laakiin waxaa taasi cad in lagu heshiiyey in ciidanka Soomaaliya la baabi'iyo, ciidanka Soomaaliya in la baabi'iyo. Askarta xoogga dalka waxaan ugu baaqahay anuu halkan joogo, nin kasta inuu qorigiisa gato, meeshaana iskaga tago. Intii waxa weeye khawaarij loo loogi lahaa, khawaarij intii loo loogi lahaa, Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Fiqi wasiirka amniga iyo muxuu ahaayey Alcadaala iyo wasiir TikTok waxay rabaan inay idin laayaan bay rabaan. Iskaga baxa, direyska iska siiba, qoryaha gata, qoryaha markaad gadataana sahay ka dhigta, dalkiina meesha idinku dhow qabta, saad u bixi kartaan u bax. Xataa dhulka haddaydan mari karin, doomaha xeebaha yaalee kalluumaysatadu haystaan, $200 intaad siisaan, nin kastaba deegaankiisa ha qabto oo badda waxa weeye ha jeexo. Waayo ma geeridiina sugaysaan? Geeridiina miyaa sugaysaan? Ilaan godkaa idinkugu soo galay. Nin ragga idinle waxa weeye khasnad idinkoo wata howlgal gala, ma ragga la xijecla idinka haysaa? Ilaa hadda Xasan muxuu la imaada?
Farmaajo intuu joogay Khayre, ciidanka system baa loo yeelay, waa la diiwaan geliyey, xanaanay lahayn, xeryay lahaayeen, kalkaa wada buurta, kalka sida ragga jiimka qaaday wada noqdeen askarta dablayaasha. Dadkao dhan baa sawir la geliyey salafiya jacaylka loo qabo, dirayskii baa xataa la jeclaada, caruuro waxa wey dharka ciidanka qabaa lasoo sawiraayo. Ma fahanteen? Maantana waxaan aragnaa ciidanka inuu saa u baaba'ay. Dhowr jeer baa mushaarka la kordhiyay. Si Xasan Sheekh horta inuu hal mar mushaarka muxuu kordhin waayo? Wax cusub Xasan Sheekh maad la timaad. Farmaajo mushaarka dhowr jeer buu iyo Khayre ay kordhiyeen, adoo mar ay laba maad kordhis, ciidankana maad badisid, mushaarkana maad kordhis haddaad ciidan horto. War waxaniyo xanaaqaan dhiiggaa 100 i maraya ninkan askarta yuunqa askaray ka kala carara. Ilaahay keliyaan ka baqaya. Xasan Sheekh iyo Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo Fiqi waxay qandaraas ku soo qaateen wadamo shisheeye, ka soo qaateen wadamada Carabta ayay qandaraas ka soo qaateen in Soomaaliya la baabi'iyo. Qandaraaskaas bayna fulinayaan. Kala badhna rakaa lagu wada haystaa, waana la wada blackmail geliyey. Muuqaalka ha la share gareeyo, askartana ha lala wadaago, nin kastana qorigiisa ha gato, meesha ugu dhow uu ka bixi karana ka baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.